Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gelinana wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Wararka Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin dagaalka Beled Xaawo, Midowga Afrika oo ugu baaqay Kenya iyo Soomaaliya in xaaladda la dejiyo. Waddanka Kenya oo beeniyey in ciidamo ka soo tallaabay xuduudda ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Dad rayid oo kusoo dhaawacmay dagaalkii Beled Xaawo oo gaaraya 20 oo la keenay magaalada Muqdisho, Isbitaal Madiina. Khadka isgaarsiinta telefoonada oo dhammaanba laga jaray maanta kililka Tigreega. Waa markii labaad ee la jaro khadka isgaarsiinta ee telefoonada. Safiirkii uu fadhiyey waddanka Maraykanka dalka Etoobiya oo wakhtigiisu dhammaaday ayagoo shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay inuu ka welwelsan yahay xaaladda ka jirta dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka Tigreega. Hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya ee NIS ayaa digniin ka soo saartay wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ee Abi Axmed. Wasiirka sirdoonka dalka Israel Eli Cohen oo booqday waddanka Suudaan marka ugu horreysay taariikhda. Hadda iyo wararkii Tilmaan TV oo fidsan. Ururka Midowga Afrika oo ka hadlay xiisadda xuduudda labada dal Soomaaliya iyo Kenya. Ururka Midowga Afrika ayaa warar uu soo saaray ku sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisadda ka soo cusboonaatay xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo uu dagaal ka dhacay magaalada Beled Xaawo, iyadoo markaasi dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo ciidanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gado. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki waxa uu ka dalbaday labada dowladood inay xiisadda dejiyaan, wixii khilaaf ah ee jirana la xaliyo, iyadoo markaasi dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dalka Kenya in ciidamo lagu soo tababaray dhinaca Kenya oo maleeshiya ah ay soo gudbeen xadka oo weerar ku soo qaadeen, halka ay dowladda Jubbaland in ay arrintaasi beenisay oo ay sheegtay in ciidankaasi ay yihiin ciidan ka tirsan Jubbaland oo ku sugan xero ku taalla duleedka Beled Xaawo, islamarkaasina ciidanka laga keenay magaalada Muqdisho ee lagu soo daabulay gobolka Gedo ay weerar ku soo qaadeen ciidankaasi, halkaasi oo uu khasaaro ka dhashay labada dhinacba, oo markaasi ay dad badan ku dhinteen oo ay ku jiraan shan caruura oo hal qoys ah. Carruurtaasi oo gurigii ay hurdeen uu ku dhacay madfac weyn oo halkaasi ay ku dhinteen. Wararka ayaa sheegaya in madfacaasi cid soo ridi aan la ogeyn, maadaama labada dhinacba, waa dhinaca maamulka Jubbaland iyo ciidanka laga keenay magaalada Muqdisho ee ku sugan Beled Xaawo, ay isdhaafsanayeen madaafiic, islamarkaasina uu dagaalku bilowday xilli saqdhaxa ah habeennimadii. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Kenya Fred Matiang'i ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay eedeynta dowladda Soomaaliya oo ah in dagaalka Gado ka qayb qaateen ciidamo ka soo gudbay dhinaca xadka Kenya. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin caddaymo, inaysan jirin ciidamo ka gudbay xadka oo ka qayb qaatay dagaalkii Beled Xaawo, isagoo intaasi ku daray in dagaalkaasi uu ahaa mid u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Jawaabta wasiirka amniga Kenya ayaa noqonaysa mid toos ah oo ka dhan ah eedeynta uga timid dhinaca dowladda Soomaaliya marka loo eego qoraalkii shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey ahaa mid sii xumaaday kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay Kenya inay faragelin qaawan ku hayso madax banaanida dhuleedka jiritaanka qarannimada Soomaaliya, halkaas oo ay Soomaaliya xiriirka ay u jartay. Ilaa iyo haddana xiriir diblomaasi oo toosa labada dowladood ma lahan. Eedeymaha ay u soo jeedisay dowladda Soomaaliya dalka Kenya ayaan ilaa iyo hadda wax caddayna loo haynin ama ayna soo dhigin caddayn in ciidamo Kenyaana ay ka soo gudbeen xadka oo dagaal ka qayb galeen. Dagaalka ka dhacay shalay magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa ku dhaawacmay dad shacaba. Dadka shacabka oo gaaraya 20 ruux ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, dadkaasi oo qabay dhaawac aad u xun qaarkood. Dadka ayaa intooda badan qaba dhaawacyo culus oo kasoo gaaray madaafiic iyo rasaastii laysku weydaarsanayay dagaalka, waxaana inta badan dhaawacyadaasi la dhigay isbitaalka Madiina. Dagaalka ayaa dadka maalintii shalay ku dhintay waxaa ka mid ahaa ilaa iyo sideed caruur ah oo shan ka mid ah isku qoys ahaayeen, halka saddexda kaleetana ay kasoo jeedeen hal qoys. Aabbaha dhalay carruurtaasi oo sheegay in isaga oo qol kala jiifa isaga iyo ilmo kaleeto uu madfaca ku dhacay, halkaa madfacaasi waxaa kale oo uu dhaawacay carruurta hooyadood oo labada lugood ka jabtay sida uu sheegay, firirkii madfacana uu madaxa ka galay, iyo laba carruur oo kale oo iyagana gabar iyo wiil iyagana sakaraad oo halkaasi ku jira. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u booga dhagayo carruurtaasi iyo dadka masaakiinta ah ee dhaawacu soo gaadhay, in Ilaahay uu siiyo bedel khayr qaba, carruurtii ka baxdayna ee dadkaasi waalidiinta ah ee sida xaqdarrada ah carruurtoodii madfac iyagoo hurda habeen loogu dhuftay. Khadka teleefanada ee kililka Tigreega oo la gooyey maanta 11-kii iyo barkii subaxnimo saacadda Etoobiya.
Wararka ayaa sheegaya in dhammaanba khadkii teleefanada kililka Tigreega oo dhanba la gooyey. Waa markii labaad ee khadka la gooyo, iyadoo markaasi dagaalka markii uu bilowday 4-tii bishii November sanadkii 2020-kii, sidaasoo kaleeta khadka internetka iyo teleefanada dhanba laga gooyey, isla markaasina bandow lasoo geliyay dhammaanba kililka Tigreega. Waxay hadda ku dhowdahay muddo 3 bilood ah inta uu halkaasi go'doonku ku jiro kililka Tigreega, dagaalkan uu ka socdo. Warar kale ayaa sheegaya in jabhadda Tigreega ee hawdka gashay ay hadda bilaabeen weeraro cusub iyo iyagoo meelo badan hadda weeraray, sida magaalada Adrigat iyo meelo kaleeto. Waxaa kaloo wararku sheegayaan inay ka jirto xaalad bini'aadnimo, ilaa 4.5 milyan oo ruux laga cabsi qabo inay gaajo iyo oon u dhintaan. Waa markii ugu horreysay ee dowladda kumeelgaarka halkaas laga dhisay magaalada Makalle ay xaqiijiyeen in 13 ruux oo ay ku jiraan caruur ay gaajo ugu dhinteen kililka Tigreega. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa arrin aad looga walwalo, maadaama hay-adaha samafalku aynan access u lahayn ama ayna tegi karin halkaasi oo ay gaarsiin karin cuntada, dawooyinka iyo waxay u baahan yihiin dadka halkaas ku go'doonsan. Hay-adaha samafalka, UN-ta iyo European Unionka, Midowda Yurub, ayaa waxay aada uga walwalsan yihiin 4.5 milyan oo Tigrea oo halkaasi ku sugan iyo qaxooti badan oo Eritriana oo iyagana ku go'doonsan halkaasi, in muddo ku dhow 3 bilood aynan helin gargaar deg dega oo ay u baahnaayeen, halkaasi oo laga cabsi qaba inay xaalad bini'aadnimo ka dhacdo. Waxaa dalka ka qaxay oo galay dhinaca Suudaan ilaa iyo 65,000 oo qaxooti ah oo ay dalka Suudaan martigelisay. Waxay wararku sheegayaan in dad badan oo qaxooti ah oo Eritriana in si xooga loogu celiyey dalka Eritrea, iyagoo markaasi aan ilaa iyo hadda la ogeyn xaaladooda iyo meesha ay ku sugan yihiin. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiyey magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya, oo magaciisa la yidhaahdo Michael Raynor, oo xilligiisu dhammaaday, safiirna ahaa ilaa iyo Sebtembar 2017-kii, ayaa waxa uu ku qabtay shir jaraa'id magaalada Addis Ababa maalinkii Isniinta ahayd, isagoo sheegay inuu ka warwarsan yahay xaaladda dalka Etoobiya. Safiirka wakhtigiisu dhammaaday ee u fadhiyey dalka Maraykanka waddanka Etoobiya oo lagu magacaabo Michael Raynor, oo ahaa safiir ilaa iyo bishii Sebtembar 2017-kii, ayaa hadda wuxuu qabtay shir jaraa'id oo markii ugu dambeysay inuu isagoo safiira uu la hadlay warbaahinta, isagoo markaasi sheegay safiirku in uu xidhiirka dalka Etoobiya iyo Maraykanku uu wanaagsanaanayo, laakiin wuxuu ka digay colaadda ka jirta kililka Tigreega, isagoo sheegay in dowladda Maraykanku ay ka muujisay walaac xaaladda kililka Tigreega. Waxaa kale uu sheegay isku dhacyada qowmiyadaha, isagoo sheegay in 80-ka qowmiyadeed ee dalka Etoobiya uu ka jira isku dhacyo qowmiyad ahaan laysu laynayo, isagoo tusaale usoo qaatay dilkii ka dhacay 12-ka bishii January Benishangul Gumuz Metekel Zone, halkaas oo ay ku dhinteen 80 ruux. Waxa uuna ka digay in colaaddu ay sii socoto. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey isdhex wareegayay social mediada caafimaadka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxay dowladda Etoobiya digniin ka soo saartay wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ee Abi Axmed, iyadoo markaasi mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ayaa dadka isticmaala baraha bulshada uga digtay wararka la faafinayo ee la xidhiira xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Abi Axmed. Mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ayaa dadka isticmaala baraha bulshada uga digay wararka la faafinayo ee la xidhiira xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed, kaasoo aan muddo usbuucyo ah aan lagu arag fagaarayaasha. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee Etoobiya oo magaceeda loo yaqaano NIS ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku sheergareeya waxa ay ugu yeedhay wararka marin habaabinta ah ee ku saabsan caafimaadka ra-iisul wasaaraha. NIS ayaa sheegtay in wararka noocaas ay khalkhal gelinayaan ammaanka waddanka. Goor sii horreysay ayaa warbixin laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha shacabka looga digay in ay ka foojignaadaan wararka la isla dhex marayo. Bayaan ay soo saareen saraakiisha taliska laanta sirdoonka oo lagu shaaciyey wakaaladda wararka ee dowladda Etoobiya ayaa lagu sheegay in dadka baraha bulshada warka ku saabsan caafimaadka Abi Axmed ku faafinaya ay si khaldan u isticmaalayaan xuquuqdooda xorriyadda hadalka, waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen in cawaaqib xumo laga dhaxli karo arrimahaas. Laga bilaabo hadda looma dulqaadan doono wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu hadalhayo. Dacwad ayaana lasoo oogi doonaa qof kasta oo lagu helo inuu wararka beentaas sii baafiyo. Hadalka ka soo yeedhay hay-adda sirdoonka ayaa daba socday warar aan la xaqiijin oo ku saabsan nolosha Abi Axmed. Markii ugu dambeysay oo Dr Abi Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu ka soo muuqdo fagaara waxay ahayd markii ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii December. Etoobiya ayaa xiisad ku jirtay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay kililka Tigreega. Ciidamada federaalka ayaa bishii Nofembar la wareegay gobolkaas, hase yeeshee xooga TPLF iyo qaar ka mid ah madaxdooda ayaa weli ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaas, welina dagaal wada oo ah ku dhufoo ka dhaqaaq. Wasiirka sirdoonka dalka Israel Cohen waxa uu Khartuum kula kulmay madaxa golaha xukuumadda Suudaan, Jenaraal Cabdulfatax Al Burhaan, iyo sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka Suudaan. Kulankaasi ayaa imaanaya 3 bilood kadib heshiis caadi ah oo Maraykanku ka dhexdhexaadiyey dalka Suudaan iyo Israel, iyadoo markaasi ay soo ceshteen xiriirkii diblomaasnimo. Intii lagu guda jiray booqashada, Cohen iyo mas-uuliyiinta Suudaan waxay ka wada hadleen sharciga la dejiyey 1958-dii ee ahaa in dadka Suudaan ayna tegi karin dalka Israel, in sharcigaasi meesha laga saaro oo ay Suudaan dadkadu booqan karaan dalka Israel. Waxaa kale oo iyadana la kansali doonaa ama meesha laga saari doonaa inay xiriir ganacsi ay la samaysato dalka Suudaan dalka Israel. Dib u soo celinta labada dal diblomaasnimadoodii ayaa waxaa ka shaqeeyay Donald Trump, isagoo markaasi dalka Suudaan xidhiirka ay ogolaadeen inay la soo ceshaan dalka Israel ayaa waxay ku bedesheen in Maraykanku uu ka qaado xayiraadda iyo cunaqabateynta lagu soo rogay ama listiga lagu daray inay Suudaan tahay dal taageera argagixisada, taasi oo dhaqaalo badan ay Suudaan ku weyday, cunaqabataynna lagu soo rogay muddo dheer oo gaadhaysa 20 sano ka badan. Dalka Suudaan ayaa waxa ay Maraykanku hadda u ogolaadeen in ay ganacsi la samayn karaan adduweynahoo dhan, waxaana la siiyey dhaqaalo badan oo lagu kabaya dhaqaalaha dalka Suudaan. Donald Trump ayaa waxaa kale uu ka shaqeeyey inay xidhiir diblomaasnimo ay soo ceshtaan. Donald Trump ayaa iyadana wuxuu ka shaqeeyey inuu xidhiir diblomaasnimo ay soo ceshtaan dalka Israel iyo United Arab Emirates iyo waddanka Baxrain. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabano wiil kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u hadalnaa kuna hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan ku xidhnow Tilmaan TV, wehelkaaga ka dhiga, gaarsii kuna share garee guruubyada iyo asxaabyada aad memberka ka tahay. Mahadsanid.